Qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Balcad oo iskaashanayo ayaa maanta howlgallo ka sameeyey deegaano dhaca qaybta bari ee degmada Balcad. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Farbarako, Mukidheere, Faarax Cubeyd, Damale iyo Xintirow. Dhammaantood waxay hoostagaan degmadani Balcad. Waxaa howlgalkani hogaaminayay Korneel Abshir Maxamed Axmed Abshir Kaaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Balcad iyo taliyaha ciidamada milatariga maamulka degmada Balcad. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Balcad iyo Korneel Abshir Maxamed Axmed Abshir Kaaraan ayaa warbaahintii ugu warbixiyey ujeedka howlgalkani.
Waxaan kormeer saa ku tagnay iyo howlgal ku galnay Awxintir ilaa Farbara bare ilaa Muka Dheer bare. Howlgal uu hogaaminayo taliyaha Abshir Kaaraan iyo maamulka degmada Balcad oo aniga ka socdo, gudoomiyaha siyaasadda, ku-xigeenka siyaasadda ah. Saaka waxaan howlgalkaas bilaabanay 12-ka saaka subaxnimo, ilaa haddana waan ku guda jirnaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka deegaanka sida ay noola shaqeeyaan iyo xogagta iyo warbixinada ayna siiyeen, aad ugu mahad celinaynaa. Welina waa sii wadnaa howlgallada iyo shaqadii waa ku jirnaa. Waxaan leenahay shacabkeenna aad u sharfan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa shaqadan iyo howlaha aad noo wadiinna, aad ugu ammaanan tihiin, halkiina kasii wadaan ayaan leenahay. Cadowgana in yaraa u dhiman waana sifee doonaa insha Allah, waa sifee doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan meeshaan dadka aan ugu nimidna maantay oo deegaankan maaragtay nagala shaqaynayay iyo madaxda naga sarreysa oo hawshaa noo soo idmatay. Salaam bacdigeed, waxaan leenahay meeshaan waxaan u nimidnay saakay maantay, waxaan u soo baxnay ilaa iyo muxuu ahay 12-kii aroornimo ilaa haddeerba u joognay. Waxay aheeday roondo aan u soo aadnay deegaanadan Farbaraka iyo Xiltirow iyo Faarax Cubeyd. Waa arkayseen biyaha iyo meesha xiray iyo meelaha oo maaragtay nimanka maaragtay sharwadayaasha ah qolooyinkii sakaawaadka u aruurinayay ay ku gambaadka ka dhiganayeenay ku carareen. Waxay ka carareen meeshaas geedka hoostiisa aan tegayna haddeer, waxayna ku carareen doon meesha tiilo biyaha saaran. Doomankaas insha Allahu tacaala waa in lala diriraa, sida wax looga qaban karo looga qaban doona insha Allahu. Waa xog dheeri oo noo soo korortay. Waxaan leeyahay ciidamada la diriraya khawaariijta waa mahadsantihiin, hala sii labalaabo. Cid kastoo mas-uuliyadda ka saaran dalkayna dadkayna qarribayaan, waxay reebayaan aan la arag arxalaabayaasha ah in maaragtay sida uu maaragtay ugu sahlan cid walba ay maaragtay xogtooda heshana. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha eridan degan in ay soo gudbi doonaan, sida ay hadda noola shaqeeyaan ba ay noola shaqeyn doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin shacabka eridan degan in aad nagala shaqaysaan. Sharwadayaasha maaragtay ha qarsanina, ugus wax la qarsada maahan. Waa aragteen deegaanada siday u nabaad guuriyeen, dadka say u gumaysanayaan, waxa ay wadaanna diin maahan. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, nimayow aan nafsi gelinno, waxaan waxay qaadaan male, waa aragteen. Waa inay dhagarqabanayaasha ay un wax elan ay dhagar ay noo dhigaan maahane, awood ay ummadda la hor imaan karaan aysan jirin. Dhagartoodana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in aan la isdhiganin, har iyo habeena loo taagnaa doono haddii Ilaa yidhaahdo. Meel allaale meesha lagu sheegana laga kordega doono haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa taliyaha xoogga oo maaragtay iyo taliyaha ciidanka lugtaba oo nagu dhiirigeliyey hawshan in aan maaragtay sii laba laabno, waa uga mahad celinaynaa insha Allah. Garab istaaggii dhiirigelinta inuu sameeyaan waa uga mahad celinaynaa. Ninkii la yidhi deegaankaaga xoreysane, cidna kuleys in wax u qabto umalay maayo, gacantii boggeeda u sogta cidna uma galladin. Waxaan leeyahay bulshada deganna deegaankan, madaxdiina waa idiin taagan tahay, dowladda Soomaaliya waa idiin taagan tahay, iska dulqaada waxaa cudurkaa idinku dhacay. Waxaan cudur waaye ma dhihi karno, bini aadan waaye ma dhihi karno, waa mucjiso dalkan loo soo diray.
Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo aada loo xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaasi oo si dardar loogu socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle. Sadeq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.